Marka hawadan layska galaa baxayo, diyaaraduhu haddii Ilaahay ku rooyahay Boosaaso intay ka kacaan Imaaraad iska aadayaan, Imaaraadka inta diyaarada ka soo kacaan iska soo fadhiisanayaan Boosaaso, Hargeysa intay ka kacaan Imaaraad aadayaan, intay ka kacaan Etoobiya aadayaan, intay ka kacaan Talabiba. No, arrimahan inuu wax ka qabto sharciyan iyo constitution uu wax kaga qabto wey. Laakiin dee waa run, meeshii ma xukumo, waana buuqayeen intaasoo sano, waa buuqayeen, waana go-aan bay leeyihiin. Ama Muqdishona waa fadhiyaan. Haddii Ilaahay kuu rooyahay, kuwo badan oo la shaqaynaya waa jiraan, kuwo go'itaanka ka shaqaynaya oo Hargeysa fadhiya waa jiraan. Waxyaabahaas madaxweynuhu dhaliil waa ku leeyahay, laakiin 100% anigu waxaan ku raacsanahay ninkan: madaxdeenna aan ka dambayno, meeshay inoo jiheeyaan iyo siday inoo jiheeyaanna aan aqbalno. Shacab baan nahay, madax baan doorannay, madaxdaan doorannay aan uga dambayno siyaasadda iyo hoggaanka dalka. Laakiin haddaynu kulligeen wada madaxweyne noqonno, kulligeen haddaynu wada decision maker noqonno, go-aanka kii gaadhayay, TikTok baad joogtaa, reerkaaga iyo carruurtaada iyo shaqadaada ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa inaadan, haddii Ilaahay kuu rooyahay, sidii dagaalkaas ugu dhacay iyo halgankii jiray iyo wixii lasoo maray 15-ka sano one day aadan tegin. Haddana halkan waa nananananada laga wada hayo, laleeyahay madaxweyne Firriye waa khaldaya, madaxweyne Firriye xaggan u maray. Xasan Sheekh Maxamuud anigu waxaan ka aaminsanahay soo bax inuusan ku soo bixin, sharcigii iyo baarlamaankii Soomaaliya uu mursaday uu ku shaqeeyo, doorashadii uu yidhi waa qabanayaa uu qabto, maamul goboleedada ka adkaado, wixii ka hor yimaada qoorta jebiyo, dalka isku dubaridaan anigu taageersan. 4 sano wiil markuu joogaba mid la yidhaahdo soo bax oo dowlado shisheeye soo adeegsadaan oo zero laga soo bilaabo oo aan sharci shaqayn oo constitution shaqayn oo reer hebel shaqayso, wiil waliba intuu afar gaari oo technical kaaysto uu yidhaahdo reer hebel baana oo taydaa soconaysa. No, anu ma taageersaninta Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan taageersan, adeer, Ilaahay baa halkaa caasimadda Hawiyow siiyey deegaan. Soomaaliyana way isdishay. Wiilka Daarood wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuudow, kuma ogolo, Kismaayana ma imaan kartid, Garowe ma imaan kartid, igumana xukumaysid. Laakiin anigu dhataq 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 intaan dhahdo Xamar isdhex taagaan, Xamar kugu xukumaya." Sidee? Haw, sidee u suura gashaa? Maxay ka shaqaysaa? Waa in ama dalku dadka ka wada dhexeeyo ama Xamar dee isagaa haysto, madaxweyne weligii ahaanaya. Haddii kale waa in sharcigu ka wada shaqeeyo gobolada, especially kuwa nabadda ah ee ayan haysan balaayadu. Kuwa go'ay waaba go'een oo iyagu waqtigooda hala gaadho. Kuwa Al-Shabaab haystana bal waqtigeeda hala gaadho. Laakiin meelaha nabadgelyada iyo maamulka iyo administrationku ka jira dee ama weyn la wada shaqeeyaa oo dowladnimada loo wada shaqeeya. Laakiin afartii sanaan xilka hayay intaan ku idhaahdo kula shaqayn maayo oo gurigayga iman maysid oo reer hebel baa tahay, marka afartii sano soo dhowdahay baan soo ordaya, adee kursiga ii bannee oo soo bax. Maxay ka shaqaysaa waxaas? Maxay ka shaqaysaa? Anu ma taageersanin waxa Xasan Sheekh Maxamuud sanadkan inuu hayo. Kabacdina hadduu ka adkaan waayo maamul goboleedada, especially inta uu iminka ka adag yahay iyo inta raacsan mooye inta kale, Jubbaland iyo Puntland weliba, waxaan anigu doonayaa inuu labadaba ka adkaado, labadaba bedelo. Jubbalandna uu ka dhigo ra-iisul wasaaraha madaxweyne uga dhigo, Puntlandna uu uga dhigo, haddii Ilaahay kuurayo, Cali Xoosh ama ina Diyaano intuu bedelo. Waa saan anigu taageersanayo ama sidaan Xasan Sheekh Maxamuud haddaanay aan yeeli lahaa ya.
Noo yar qaybi, garaad. Waa sax, waa fikirkaaga.
Ma garatay? Ha, waa fikirkayga day weliba.
Haye, dee soo dhig adigu.
Markaa
Ninkii hore waxaad ku haysatay lecture qofowna.
Aragtay walaal Walaal, ku xirde, waa dadki danqanay.
Ma Qofna yuuna soo dhexgelin.
Wifi.
Ninkani nin baa la hadlay, nin baa la hadlay, anuu isoo aaday, anaa ku xiga, qof kaloo qaadan karaa ma jiro. No, dadka kale umuur iska wada
Anigu cidina ilama hadal, cidina. Ninkan isku fikir baan numa nahay.
Haye, way dhammayso oo soo gebagabeed.
Ninkan isku fikir baan numa nahay, absolutely. Beelo badan baan isku fikir ku nahay, waxna waa kusoo kala horjeednaa, waxna waa ku wada soconnaa.
Sida hawada loo maamulaya iyo madaxweynuhu waxaan sii duulaya, waxaan soo gelaya, ama Garow han ama Boosaaso ha noqoto ama Hargeysa ha noqotee, inuu maamulo 100% waa ku raacsana, waa kaga fikir duwana oo waa layska soo gelaya meesha, waxba lagama qaban karo. No, arrinkaa kuma raacsana.
Okay, no qaybi.
Laakiin arrinkan kale ee ah inaynu madaxweynaheena ka dambayno, taa waa ku raacsanahay. Waxaan kaloo ku raacsanahay Xasan Sheekh Maxamuud sanadkan inuu ku darsado, Hawiye ka adkaado, maamul goboleedyada diidan ka adkaado. Hadduu ka adkaan waayo, 3 sano ku darsado, saddexdaas sano ku muquuniyo, kabacdi shanta sane ee soo socda isagoo ku darsado. Waxaan doonayaa waa 20-ka sane ee soo socda inuu Xasan Sheekh Maxamuud meesha fadhiyo. Anigu amsaboota, adigu waxaanaad ka hadlaysaa iyo beriya saa dambeeye. Anigu waxaan taageersanahay 20-ka sane ee soo socda Xasan Sheekh Maxamuud inuu fadhiyo.
Ana marka Sax. Waray ma ku egsadaayo ninkaa maysiinaysaan inaad Aad baa umahadsantay.
Waan idin salaamaya.
Bal suba
Laba
Inaadar anu
abo, bal suba Daahiro.
haddaad isu jawaabtaan, haddaad isu jawaabtaan, ogtay, waxba kasoo bixi maayaan fikirkaa wanaagsan.
Ha inaadeer dee waan
Dee jawaab meesha ma taale u daa.
Ma u daayaa?
Ha, Inaadeer waan dagaal baanu ku jirnay, dagaalkiina meel khaldan buu aaday.
Haye.
Inaan u jawaabo waa xaq, waa sharci baan leeyahay, waa xaq wax Ilaahay xagga ka imaada ka mid ah, inaadeerow.
Raaceen.
Ha, adaan ku daba taaganahaybe ilaa aad waddada soo tooskaa soo qaata kaa hari maayo.
Ayo, way ku soco.
Yaa inaad markaa ma anaga ma ka tagnaa marka waxba waa labadiinu bay noqonaysaa moogta.
Ha.
Soo maaha?
War in leen balay.
Ismaan.
Dadka hadda soo gala ee xanuunsan waxa walaal dadkan dhan aa saarnaa muudka gal, wait for your turn. You can't just come up and inaa mayga qaadatid ma intaasoo qofaa kaa soo horeyso. Gal muudka maxaan.
Yeah, sure.
Wallahi la akhlaaq hablaheena akhlaaq malahay balaaya la tagtay.
Okay.
Haye, ku socod.
Inaad aflagaadada joojitay Daahiro, maxaa qaldan? Waa lagaa soo horeeyaa walaal, muud gal, khayr Allah ku sii, dad badanaa kaa soo horeeya.
Dee waa sida habluhu
Charlie
Hay hay.
Bikul ixtiraam walaal.
Caution. Charlie Caution kusoo bedel, naga tuuro.
Hay.
Charlie Caution kusoo bedel, naga tuuro.
Ku soo aqamaano inaadeer.
Ag. Ah, inaadeer ninka Dhulbahantee haddeerta ninka Hawiye la hadlay ee ku yidhi, bal fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshay, ninkani waa reer Hirshabeelle, macaasimadiisu waa Jowhar. He can't about his city, magaaladiisii kama hadli karo. Adiguna waad soo xambaaratay oo Laascanood baad dul keentay, waad ka aqbashay. Wuxuu ku leeyahay shiikh baa isagu marka uu ku abhinayo adiga ee ku leeyahay raaca madaxweynihiinna, adiguna aad ka aqbalayso. Ma shiikh baa isagu culimo oo tabliiqa oo noogu yimi caasimadayadii? Maya, maahee, waa mid Hawiyohoo magaaladiisii ku soo hungoobayoo doonaya inuu annaga iyo ilmaadeeradaya isku kaaya diro. Nothing. Adiga laftigaagu maxaa tahay marka gala dagaalkow? Waxaa tahay mid tolka dhexdiisa ka qaadhaanta, waxaa tahay mid Hawiyaha ka baqa, waxaa tahay mid dadka siyaasadda ka hadlaya ka baqa. Annagaa kugu caddaynayna garaad, ha, annagaa kugu caddayna fictan baa tahay. Annagaa kuleh waxaad fictan u tahay Hawiye, waxaad isu dhiibtay Hawiye. Wax la yidhaahaa Puntland baad raadinaysaa. Annagu reer Puntland ma nihiin, reer Waqooyi Bari baa nahay. Liq, Waqooyi Bari iyo Puntland waa deris ee liq iyadana. Annagu Waqooyi Bari markaan nahay waxaan la xisaabtamaynay Muqdishe. Maxaad nagala doontay Puntland? Cadaa ka jawaabi kara. Gobaygan baa marka ku quseeya, ilmaadeerta kala dilaya. Nin dallagani reerkooda waa docoma dhaafaan ee dadka kugu dirya iyo afxumo kugula daaliyaaba, sidii dumar la wada guursaday buu kula diriraa. Labada wiil laba lambar baan kala leenahay. Lambarka Mareexaan markaan wacayo, Faramaajo iyo Saacid iyo Cabdiweli iyo ma wacayo, ee waxaan wacayaa ninka reer Kooshin iyo ninka reer Allamagan Dalal ee aanu ilmaadeerka nahay. Markaan Puntland wacayo, waxaan wacayaa Xaafuun iyo Hurdiya iyo Garacad, ilmaadeertayaan wacaya. Dagaalkaanu wada gelaynaa, daninama quseeyo, shaqadayada maaha. Markaan doonaya inaan dagaalka wada galee halkan iyada ahay, ninka Hawiye kuu dhigayo, you can't enter. Ha, afka Ingiliiskan kugula hadlaya haddaba heestanaa ku qusaysa. The people united will never be divided, bro. Ma awoodna annagu dadka wada dhashay ee Xasan iyo ilmaadeeradii iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Qashin oo dhan ay ku soo duuleen ee damceen inay kala qaybiyaan, ma awoodna annagu inaanu ka aqballo. We can, bro, ma awoodna annagu tan iyadaa. Af Soomaaliga haddii lagugu yareeyey oo mid yar oo kuu noqday, aniga shaqadeeda maaha. Annagu waxaan haysanaa ilmaadeertii Xasan la dagaalamayey, ee Cirra la dagaalamayey, ee Ismaaciil Cumar Geele la dagaalamayey, ee loo kala noqday labada qaybood, ee la doonayo laba boqortooyo in la kala samaysto, ee midna Xasan loo dhiibo, midna loo dhiibo Ciro, midna Ismaaciil loo dhiibo, Daaroodkana la kala qaybiyo, Hartigana la kala qaybiyo, Hartigana la kala qaybiyo. Dabeedna qola uu liqo Xasan, qolana uu Ismaaciil liqo, qolana uu Cira liqo, oo Yuhuudda la hoos galo. Annagu kuwaa ma nihina, kuwa nool baana ee soo jeeda. We have four eyes, afar indhood baan leenahay. Dadku hadday laba lahaayeen, afar baan leenahay maanta. Kuwa nool ee dadka guubaabinaya ee u sheegaya runtaanu annagu nahay, bro. Halkan iyadaad ku dhex milantay. Ninka Hawiye ma taliyaa? Ma taliyo, talana ma qaadi karo, awoodna ooma laha, irsiqna ooma laha. Wuxuu doonayaa wuxuu jeebka gashado. Wallaahi xataa haddaad gala dagaalka uu laaluush doonaysay, wallaahi laaluushka xitaa ma bixiyaan. Annagaa kuu sheegayna, 1917-kii baa gobaygan la tiriyey. Habar Gidir gal, Habar Gidir ha kuu taliso iyo Murursadoo tuuga iyo tima qarmuunow Abgaal tacaddi weeyaane. Tuuf iyo quraanyow miyaa taqaanay adigu? Tuuf iyo sayidka markii lala dagaalamaya weeye. Tuuf iyo quraanyow iyo garaha labada tooxooda tuni kuu cadaawaa, mar baad tamara moodaayo, mar baad warankii kuu toosanaa tulud la weyda. Adeer, kan Abgaale maanta ii abhinaya ee Qur-aanka ii akhriyaya ee halkan shiikha isaga soo kay dhigay ee tolkay ku dhex maran ee ila waqooyi bariyo Firdhiyo ku daba fayla, isaga madaxweynihiisii aaway? Waa kuma? Bal noo sheeg. Ma Guudlaawa, ma Qoorqoorba? Ha caddaysto. Halkanu wuxuu doonayaa inuu annaga nagu kala qaybiyo, annagoo jifaa oo isku dhiiga oo bac ku wada aasan. Markaanu bacdana lagu wada aasayey, isagu muxuuna lahaa? Haddaydaan dab shidi lahayn, qiiqa Isaaqu may arkeen, Isaaqu qiiqiinna may arkeen. Hartiyow, haddaydan dagaalka iska difaaci lahaydeen, haddaydan iska difaaci lahayn, Daarood, Kablalax, Harti midaanu nahayba, haddaydan dagaalami lahayn oo iska difaaci lahayn, may idin arkeen. Doorku may idin arkeen. Waa Xasan Shiikhe kasaa nagu lahaa. Aan u soo laabta ka Ogaadeena lugaha dhaadheer ee jooga Muqdisho. Ha ka Muqdisho jooga ee Ogaadeen, annaga waxaan aqbalsanahay hadalkii ninkii ii sheega, kii ii sheega wasaaradda warfaafinta haysan jiray ee Daroor, Daroor ina Daroor miyuu ahaa? War ii sheega ninka magaciisa, ii soo qora, ii sheega dee ninka magaciisa ii sheega, kii odaygii Najiib ka horreeyey ee afhayeenka Puntland ahaa ee lahaa ninku annaga maaha.
Waxaadan aqoon maxaa afka kuu geliyey? Hor soconayo.
War adiga muurgal oo ninkii ii sheega niyo odaygii ninkii la odhan jiray Daroor miyuu ahaa mise kii Jaamac Siyaade? Caydiid, ha Caydiid. Af waxa uu sheegay baa run ahayd. Annaga maaha, falaysa minna, Ogaadeenna maaha, reer Cabdillana maaha. Waa qof jareera oo laba jareer iska dhaleen oo Qoryoolay ku dhashay oo lasoo helay, aan Ogaadeen ahayn oo reer Cabdilla ahayn oo reer Warfaa ahayn oo reerkayaga shaqo ku lahayn oo na soo gelin. Falaysa minna baan leenahay. Ha qodobkanaan kusoo gabagabaynaya, bal daawo, bal dhegayso. Shalayto waxaa tegay Ciro oo ka socda maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland la baxay. Wuxuu tegey Talaabiib. Talaabiib markuu tegey, Xasan sow ma ahayn inuu soo saaro ninkii la odhan jiray isha kii aqalka sare xukumay? Isha qora. War kii aqalka sare xukumay muxuu ahaa? Xoosh miyaa?
Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi iyo kii markii Soomaaliya iyo reer galbeedku wada shirayeen uu watay ee ka lugaha dhaadheer uu ku bedelay, magaciisa ii sheegaysna, Saalax soo ma ahayn?
Muu keeno, ha muu keena Saalax iyo Cabdi Xaashiyo ma yidhaahdaan, muu ku yidhaahdo war hadloo waxaad tidhaahdaan annagaa waqooyi matala, annagaa waqooyi galbeed matala, annagaa u taagan, ma yidhaahdaan. Af Soomaaligan iyo inangumeednimadan iyo gunnimadan iyo waxaan layskula wareegay waa maxay? No adeer, waxani ma jiraan, waxani af Soomaali soconaya maaha. Waxaan idin leenahay gobaygan baa idin quseeya. Afar dira ujeejeen lixdana iyo odaya shiikhaala iyo saajin abaskuula iyo alifla weeteena kabtan irira eelay mijira saajin abaskuula iyo kuwa annaga naga dhashay oo Dhulbaanta iyo kuwa annaga naga dhashay oo odaygu laalushay intaas oo Ilaahay nacay oo adhi intaas oo Ilaahay nacay oo adhi abgaaluna waa waxa Isaaquba ka diday aragtidoodii annagaaba sii eegayne ayatiin ma leh. Ha meel dhimatay baanu joognaa oo aanu hoos joognaayo aanu ka raadinaynaa gobonnimo iyo tolnimo iyo nasabnimo. Nasabnimo ma taallo, nothing. Dadka yaryar ee injirta ah ee yaacaya waxaan leeyahay, haddii uu dhibiiq iyo kudkude, mar haddii dhimiijiya qaniin dhiraha yaacaya ama uu dhibiiq iyo kudkude dhibaya ruuxayga, waa inaan lafaha dhabarka iyo dhuuxa jabiya. Dad aanan garanayn oo horgalla Somaliland u ahaa oo markii horena weligood Somaliland horgalla u ahaan jiray, haddana Xasan Sheekh ku biiray oo aanan garanayn oo aanan aqoonin oo cidda ay yihiin aanan garanayn, horgaltu horgala oo ka imaaday meel lagu gumaysto oo meel lagu garaaca ka imaaday baa waqooyi bar iska soo wada dhigaya. Nothing. Ha meel u socotaan ma laha, idinkama yeelayno. Waqooyi bari baan nahay, Puntlandna waa maamul goboleed, annaguna maamul goboleed baan nahay. Ma laba federaal baa jira? Maxaa nagu dhex maray Puntland 24/7? Way aanu u saaranahay tolkayo, waay annagu 24/7 aad noogu qasbaysaan inaanu annagu Puntland ka raadino wixii nagaga maqnaa Muqdisho? Eeg heestii Khadradda Hireeqaadis maxay ahayd? Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaye. War adeer, cudurka yaalla Muqdisho haddaynu ka raadino Garowe, de adeer dawadu ma taallo. Dad doodi kara oo nasaba oo hadli karaan rabnaa. Waa idin salaamaya waana ku dheeraa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wuxuu yahay nina dhuuni buu kugu dhaadhacay, nina dhalashuu kuugu dhiidhiyey. Waqooyi bari ninka la yidhaahdo Qamaanow.
Sharafta mamay baa marka ilan gala dagaalka hadalkiisa waa dhegeysanay.
Qamaanow waqooyi Waa muudh baan kaaga jiray. Muudh baan kaaga jiray.
Maya dee Mameeg baa marka.
Dee muudh baan kaaga jiray.
Kor baa laysu keengeynaya dad ku soo laabanaysa.
Muudh gal.
Maya kor baa laysu keengeynaya.
Dee muudh gal. Muudh gal.
Galmuudka
Dee muudh gal.
No, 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 no.
Ilaa anaad ila hadashee muudh gal.
Kor isu kaya geeya, kor isu kaya geeya waay.
Anaad ila hadashee muudh gal niyow.
Hadday Mike tahay kor sharaf tahay kor isu kaya geeya, haddii kale adag wareeg.
Muudh gal. Waar muudh gal kor halayna geeyo samada halayna geeyo muudh gal niyow.
No. No.
Muudh gal.
No, no, no.
War muudh gal.
No.
Haddaadan hadalka xamilayn maxaad ii magacaabaysaa?
Inaad ma maqashaa? Labo laba inoo yaal, laba inoo yaalla, laba inoo yaalla.
Haddaadan hadalkayga xamilayn, haddaadan hadalkayga xamilayna aan isku kaa kaso markaan soo noqdo maxaad ii magacaabaysaa?
Adna mar baan hadashay, adna mar baan hadlay. Waraadhe, waraadhe, adna mar baan hadlay, adna mar baan hadashay, laba kala dooro.
Inaadeer muudh gal adigu ama hadal kun jeer hadal haddaad doontada muudh gal.
Inaader ma anigu no.
Wallahi billahi waad la maqaysaa ninkaadna waad cayday muudka galiyo Allah.
Warniyo muudh gal niyow maxaa kaa khaldan?
Dhex boodin ninku gala dagaalka hadduu meega qaato, hadduu dhigay qamaan baa ku xigay gal meeg maana warka noo wareejiya noo dejiya.
No, Dagaalka gala. No, ma
Oo waa ilaa caawa dhan baa layla hadlaya, waa maxay muudh gal?
Hadda hadashee gala dagaalka galinaada.
Dagaalka
Mawaalantii
Dee maya, mar baa garaad mar baa hadashay, adna mar baan hadlay, ha ku soo laabay.
Naga daa meeg maahane.
Warniyo muudh gal, anigu waa hadlayaa ee muudh gal qamaano qolka ma maamusha adigu.
No. No, inaader adna mar baa hadashay, adna mar baan hadlay.
Wax iga sheeg.
Xasan iyo dowladdu karbaashay.
Myself. My personal attack bay igu sameeyeen markaasa waxaad leedihiin ma hadli kartid.
Suga suga meeg markaaga qaado, markaaga qaado.
Personal attackna way igu sameeyeen.
Ukaas ukaas waraadhe garaad Laba maado kala dooro.
Maxaa idinka khaldan?
Adna mar damaya Adna mar baa hadashay, adna mar baan hadlay.
Waniyo muudh gal naadeer gacale jileeca iska daayo.
Laba damaya.
Waniyo jileeca iska daa, anugu kulama hadal adiga anaad ila hadashay muudh gal, muudh galniyo. Maxaa dadka u doonataa qamaanow?
Marka
Marka horena qamaanow af xun oo dheer baa intaad dadka la soo gashay.
waaye waaye kor ha laysu keengeeyo, mayg aan qaadano.
Waar kor halayna gebay, samada halayna geeyo, muudh gal.
Caytaminina naga daayay.
No, maxaa loo caayaya?
No.
Waa la doodayaa, maxaa caay keenay?
Maad garaad karaal ah uun iska tiraahda, arrinku waa iska koobnaadee.
War war
Ilaahay baan kugu
Haddii kale
adeer galmood.
Laangaab Laangaab ku dhalay kan aan
Maya.
Wareerkaas waa iska cawaadaya.
Warsangeliye.
Wareedha qabaan.
Ninkii laba kelmadood ku koranaa.
Inaad gacaliya waxay Waryaahe, war qabaan. Maalin walba inta toddoba gabdhood soo dhex fadhiisto dadka caydamaad haddana isku xaartaa. Muur galinaade.
Waraadhe, in adeer ma jirto, kor baa laysu keengeynayaa ama mar baa hadashay, anna mar baan hadlay.
Muudgal in adeer, waa ku baryaynaa, muudgal muudgal deena.
Wallaahi bilaahi tallaahi geli maayo.
Acuudu
Waa nagu dul caytamaysa, hal saac baa haysatee.
Cay maxaa keenay? Cay maxaa keenay? Ma cid baan caayay anigu?
Cid baad caydaa maanta dhan, xadiis baad akhrinaysa.
Anigu ma cid baan caayay?
Hurgufaysay.
Anigu ma cid baan caayay? Gabdho way
Wixii loogeed baa hurgufaysa, ma xadiis bay ahaayeen?
May maqashaa? Garaadkaygii baa tahay inaan may kula qaata ma doonaya.
Anigu siyaasad baan ka hadlay, anigu siyaasad baan ka hadlay. I'm opinion.
Kala dooro, laba kala dooro, laba kala dooro.
Maya, my opinion, my opinion, anigu aragtidaydaan ka hadlay siyaasadeed. Ma cid baan caayay anigu? Ma cid baan magacaabay?
Ilaah baan kugu dhaashay.
War labadii dadka kala hadal ma laha.
Ilaah baan kugu dhaashay.
Laa ilaaha illa Allah.
Maya, Ilaah baan kugu dhaashay, anna mar baan hadlay, isna mar buu hadlay.